Meesha u taagannahay xukunkii maxkamadda rafcaanka ka soo baxay inaanan ku qancin, waxyaaba badan aan keenaya inaanan ku qancin. Sababta aan u qancinna halkaan aan kasoo jeedin doonaa. Kuwa waxaan cuskan doonaa sida uu saaxiibkii hore u cuskaday qodobka 232 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa labaad ba iyo da, isla qodobadii ayaan cuskanaynaa. Marka waxaan guda gelayaa waxyaabaha aan rabo inaan qanacsanaantii xukunka maxkamadda rafcaanka aan ku qanci weynay. Ani xoog waxaan saari doonaa ugu badan horta dhinaca qaldaadkii ka dhacay cadeymaha iyo dhacdadaba. Intaan intaas u gudagelin, wax yar hore dhacaan rabaa inaan ka hadlo oo qaldaad ka dhacay markaan taagnayn maxkamadda rafcaanka. Marka ugu horeyso, annaga waddan Soomaaliyeed aan joognaa, waxaana qasaba in af Soomaali lagu hadlo. Dastuurkaana jideynayo qodobkiisa 35aad farqadiisa labaad. Qodobkaas waa lagu xadgudbay. Waxaa lagu xukumay saaxiibkeen kelmad qariino la dhahayo. Annagana qariino kulley ma aqaano, af carabi waaye, aqoon umana lihin. Marka kulley uun haddaan raadiyey waxay ila noqotay kelmad af Soomaali u raadiyey u malayn. Marka way habbooneed in af Soomaali laga dhigo kelmaddaas. Mideeda kale, intii ay socotay maxkamadda rafcaanka waxaa dhacday in eedeysanaha, waxyaabaha aan aada cabashada uga keennaa waxaa ka mid inaan ku qanci weyno in eedeysanaha intii uu maxkamadda fadhiyo dhan jeebada ay ku xireen, iyadoo la jebiyey qodob dastuuraya iyo qodob heer habka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobka dastuuriga la jebiyey waxaa waaye qodobka 35aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 13aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa labaad. Labadoodana si u dhawaaqayaan eedeysano kaste waxaa loo qaadanaya inuusan diibanaan ahayn ilaa maxkamad kama dambaysa ay xukunto. Maxkamadda rafcaanka waxay ka furi weysay jeebadii. Markaas waxaan qiyaasnay annaga xoogaa in xoogaa meeshaasi oo maxkamaddu ay xoogaa ku xadgudubtay eedeysanaha. Isla inkastoo hadda qodob qaynuuneed uusan jirin, laakiin dhaqan waxaa jiray dhaqanada soo jireenka ayadana waxay la mid yihiin qodob qaynuuneed. Maxkamaddu waxay kale ku xadgudubtay xukunka markay ridaysay 15-ka bishii shanaad 2024-tii, xukunka waxay ku riday ayadoo fadhiso. Annaga hadda garsoorayaasha markay soo gelayaan waa istaagna, qodobna sheegaya ma jiro, laakiin xushmadda maxkamadda loo hayo iyo qaranka loo hayo ayaa waxaa in la istaago. Fadhigaas waxyaaba badan uu jibinayaa, wuxuu jibinayaa sida uu qabo qodobka 121aad faqradiisa koowaad xarafka ah. Maxkamaddu markay ku dhawaaqayso xukunka waxay soo qaadanaysaa magaca ummadda Soomaaliyeed. Magaca ummadda Soomaaliyeed mudnaan ayuu leeyahay. Calanka haddii la istaago waa loo istaagaa. Maxkamaddu marba haddii magaca ummadda Soomaaliyeed isticmaalayso, iyadoo fadhisa ayay isticmaashay, mana habbooneen. Isla taa waxaa kaloo jirta iyada laftigeeda in la sheego.
Abukaate, si aan waqtiga uga faa'iidaysano, kusoo laabo asbaabta aad ku durayso xukunka maxkamadda rafcaan gobolka Banaadir.
Laakiin xukun fadhi lagu rido waayo waa ka baxaya. Waxaa kale ay maxkamaddu ay maxkamadda waxaa fadhigii labaad la fadhiistay markii aan ka baxnay asbaabtii rafcaanka aan usoo qaadanay. Fadhi labaad oo fursadna la siiyaa jirtay. Waxaan fadhiisanay 5 bishii shanaad 2024-tii. Maxkamaddu waxay fadhigii ka nooga hor sheegtay in ay dhegaysan doonto markhaatiyaal. Sida uu qabo qodobka 80aad ee xeerka ciqaab farqadiisa labaad xarafka ba xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, annaga wax ogaal oo markhaatiyaashaas aan ogeyn ma jirin. Maxkamaddu way ku dhawaaqday, hore albaabka laga soo geliyey. Waxay ahayd inaan haysano magacyada la dhegaysan doono markhaatiyaasha. Fursaddaas may dhicin. Isla fadhigaa gudaheeda waxaa lagu jibiyey qodobka 118. Maxkamaddu waxay yeeshay markii ay soo galeen dadkii markhaatiyaasha ahay, xafiiska xilaalinta laga dalbaday inuu keeno markhaatiyaashaas. Wuxuu keenay gabar iyo hal dhakhtar. Xafiiska xilaalinta waxay codsatay in dadka ka dhiman markhaatiyaasha fursad loo siiyo Oo uu lagu dhagaysto. Isla maxkamaddii xafiiska xeeraalinta doorkeedii ayay waxay u qaadatay qodobka 118aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo qiimeyn ka hor imaanayso. Maanan helin annaga fursad aan dadkaas markhaatiyaashaas aan su-aalo ku weydiino. Waxyaabaha keenay in aan cabashada usoo qaadana ayay ka mid tahay asbaabta. Waxaa kaloo dhacday in ayada lafteeda lagu xadgudbay qodobka 152aad, 157aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa dhacday in loo yeeray dad, waxaa dhacday in dad loo yeeray oo dhakhaatiir ah. Dhakhaatiirta loo yeeray waxay ahayd Doctor Ciise Maxamed Ciimoy, Doctor Cabdixaamid Maxamed Cali, Doctor Idriis Xirsi Cali iyo Doctor Cali Maxamed Yuusuf Suuxiye ahaay. Dhakhaatiirta loo yeeray, sidaan ognahay, maxkamadda ayadaa naga waxa ogaadsan, waa saraakiil qaranka ka tirsan, sida uu tilmaamayo qodobka 240 xarafkiisa C. Adeegsiga loo adeegsaday markhaati ahaan dhakhaatiirta, bacdama ay ahaayeen dadkii kaalmada u fidinayay marxuumadda, Allahu naxariistee, qodob waxaa jira qaynuunka uu farayo ee ahayd in ayaga report ama warbixinta ay kasoo bilaamato. Wuxuu farayaa qodobka 284 farqadiisa koowaad, dhakhtarka isagoo ku guda jiro gudihiisa shaqa, haddii uu arko faldambiyeed dhacay, bacdama uu dab arkay. Maxaa tiri? 284 farqadiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu farayaa dhakhaatiirta markay hawshooda gudanayaan, haddii ay u muuqato in kaalmadaas ay fiirinayaan in wax faldambiyeed uu dhacay, inay soo gudbiyaan. Marka dhakhaatiirta waxaa la rabay inay kasoo bilaabato arrintan ee markhaati in loogu yeero qaladay ahayd. Haddiiba ay gaartay in markhaati ay shaqadoodii ay gudan waayeen, ayagaa waxay ahayd in lasoo eedeeyo, ay ka jawaabaan sababtay usoo gudbin waayeen, sida sarkaal guud oo kale la mid yihiin. Marka arrintaasna ma dhicin, markhaati ahaanna looma adeegsan karo, bacdamaa la rabay warbixinta inay ayaga kasoo bilaamato. Waxaa kaloo lagu xadgudbay intii socotay dooda, sida saaxiibkay uu ka dhawaajiyey, qodobka 70aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad. Waxay ahayd mar allaale markuu xafiiska xeeraalinta uu helo baarista booliska ama gungaarka booliska in uu eed dhaqaajiyo. Xafiiska xeeraalinta guud, haddaa fiirsaan galka way ku jirtaa, eed wuxuu dhaqaajiyey isagoo gungaar helin. Eedda wuxuu soo gudbiyey bishii 18aad ee bishii 18aad Febraayo sanadkan aan ku jirno. Gungaarkana wuxuu soo gaaray 19aad bishii labaad sanadkan aan ku jirno. Meeshaas waxaa cad in uusan isagoonan haysan uu dhaqaajiyey eed uu dalbaday. Intaa waxaa kusii darayaa, eedda muxur ku qorna waxay ahayd in la caddeeyo qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taas oo sheegayo fal iyo dhacda iyo xiriir. Falka dhacay oo meesha ku cad oo xafiiska xeeraalinta uu soo gudbiyey waa fal la dhahayo shubid iyo gubid. Wax baar fal faruuryaha baarkooda dhaafsiisan oo la helay ma jirto. Intaas bisay ku salaysan tahay, wax la caddeeyna ma jirto. In la caddeeya ahayd sida oo 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa meesha cad oo aanan laisku raacsan yahay, xafiiska xeeraalinta, eedeysanaha, maxkamadda isku wada raaceen in meesha uu gubtay qol. Qolka bacdamaa uu gubtay, waxay ahayd in la isticmaalo eedaas. Eedaasna eed culus waaye, xafiiska xeeraalinta qasab ay tahay inuu dhaqaajiyo. Marka waxaa gubtay hanti qof leeyahay. Sababta looga gaabsaday in hantidaas lasoo qaado marnaba waxaa weeye iyadoo la daboolayo xaqiiqdii. Qodobka 335aad Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu si bareer u sheegayaa in aan hanti la gubi karin iyo waxyaabo kaloo badan. Xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku uu ka gaabsaday qodobkaas. Sababta uu gaabsadanaa waxay tahay wuxuu rabay inuu maxkamadda u jiheeyo jiha aan ahayn jihadii jirtay. Waxaa caddaynaya inuu ka gaabsaday qodobkaasi hal mar oo lasoo qaaday ma jirin. Sababta loo soo qaadi waayo waxay tahay xataa sida ay markhaatiyaasha ay caddeeyeen, gabadhii yareed oo guriga deganeed ay dhaleen marxuumadda iyo marxuumadda ay dhashay waxay caddaysay in guriga markay kasoo baxaysay xataa dab uu gaaray, dabkaas uu gaaray gurigii gubta waaye, ma ahan marxuumadda dabkii dab ayada ka yimid. Marka haddii uu dabka ayada ka bilaabmi lahay Luul, Allah u naxariistee, guriga sidaas dhaqsaha uma guban karin. Marka mideeda kale, dabka gubay alwaax korka bini aadamka waa ognahay, waa biyo, cadiin, seedo, wax lamida. Dab soo daadiyey alwaax in qof bini aadana uusan nolol kala soo bixi karin caqligaas si cad u sheegayo. Waxaa la rabay, sida saaxiibka hore uga dhawaajiyey, in la caddeeyo falkaas ku shubidda iyo bilbilidda ay xafiiska xeerarka soo sheegeen, inkasta iska hor imaanayaan, wax caddeeyena ma jirin falkaas furriyaha gaarkooday ahayd. Waxaa intaas kasii daran, mar kastaba waxaa la aadayay sheekada meelaysan ahayn. Sababta loo aadayana ma aqaano. 433 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu si cad u sheegayaa tiirar uu leeyahay, tiirarkiisana mar la sifeeyey ma jirin. Waxaa intaas ka daran oo culeyska keenaa waxay ahayd maxkamaddu waxay cuskatay qaraa-in, siduu saaxiibkaygu sheegay. Qaraa-inta iyo qodobkan 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed meel ay iska wajahaan ma jiraan. Haddaa mid mid usoo qaada xataa midan oo Nebi Yuusuf oo ilmaha walaalihiis ay keenayaan shaarkiis oo dhiig leh oo Nabi Shucayb uu dhahayo goormuu geedka caqli yeeshay. Meeshaas waxaa caddeed Nebi Shucayb in uusan fal ciqaaba ridin. Wuxuu ku gabagabeeyaa sabru jamiil, markay shakiyaa ku jiray, mana ogeen wax dhacay Nebi Shucayb. Marka far sabru jamiil uu jiray, haddii uu ogaan lahay, uu hubi lahay, tallaabo kale uu qaadi lahaa, ama uu habaari lahay ama ciqaab kale uu qaadi lahay. Marka meeshaas waxaa cad. Midda labaad oo soo qaad oo xafiiska maxkamadda gobolka, maxkamadda rafcaan gobolka Banaadir ay soo qaadatay, waxaa waaye qisadii ka dhex dhacday Suleeqi iyo Nebi Yuusuf. Suleeqi iyo Nebi Yuusuf qisadii ka dhex dhacday ma aqaano maxkamadda meeshay ka hareer martay. Waxa cad oo Qur-aanka ku qoran wa shahada shaahidun min ahlihaa, in meesha markhaati taagnaay ayaa cad. Marka sabab loogu cuskan karo qariino ayadoo nin shaahida ayada Qur-aanka noo sheegayaan oo ahligeeda ah uu ka markhaati furo wixii dhacay, ma aqaan sabab qariino loo aadi karo. Weliba ninkan ehelkeeda waa la yidhi, ehelka sidii raba ha u fasiraan Qur-aanka, ana kolle ma sii gudagelayo, laakiin qof wax arkayay inuu yahay ayaa Qur-aanka meeshaas looga sheegay. Habka uu gudbiyey hab asluubeysan waaye, markee gabadhan gabar amiir qabay waaye. Marka xoogaa dee qof amiir qabana waa la xushmeynaya ama waa laga cabsanayaa. Marka si dahan ayuu sheekada u gudbiyey. Taas marka gudbintiisii ma ahan in qariino laga dhigto, marka isaga shaahiduba ahayba, marka wuu dhihi kari gabadhaa gardarneed, laakiin si maldahan u gudbiyey. Labadaas markaan ka baxo, midda kale oo soo qaateen oo xafiiska maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ay soo qaadatay, sheekadii ilma Carfaa. Ilma Carfaa qariino ma u baahno. Horta waxaa laba ilma Carfaa waa laba dhalinyaraa, Mucaad ibnu Camr Aljamuux iyo Mucaad bin Carfaa, labadooda la dhalinyaray ahaayeen, labadooda 17 waa ka yaraayeen. 314 asxaabiya dagaal ku jirta, xataa raggii laga soo horjeeda qaaraa gadaal ka islaamay oo sheekada ka sheekeyn karin. Waxaa la isku haystane ma ahayn faldambiye dhacay. Waxaa la isku haystaa waxay ahayd in uu helo qofka darajo ama ammaan ama uu helay ahayd. Mideeda kalena labadoodaba nabigeena wuxuu yihi salawaatullahi caleyh, labadiina waa disheen uu yiri.
Marka arrin dembi ka dhacay la isku haysa ma ahayn. Nin kasta wuxuu rabay abaalmarin gaar ah, waana meeshaas waxaa u muuqataa wax ciqaab quseeya ma ahan, wax madina quseeya waayo, waa moral waxa niyadda loo dhisay ayay ahayd dhalinyarada. Inay dhalinyaro ahayn waxaa sheegayo axaadiis fara badan. Marka xataa dilkoodii ay dileen oo niyadda loogu dhisaayo, waxaa cad xataa haddii la fiiriyo siiradda nabigeena salawaatullahi calayhi wasalam, Cabdullahi bin Mascuud inuu ninkii nool u tegey. Nabigeena markuu yiri yaa sheegay meeshuu ku dambeeyey Abijahl, Cabdullahi bin Mascuud isa noolkii u tegey, isaa qoorta ka soo jaray. Marka niyadisay ahayd. Mideeda kale, ahlu Beder dadku waa ka duwan yihiinba, oo ahlu Beder xataa hadduu qofka dembi gala, xataa iska dhaaf qof agoon rabee, qofka dembi gala hadduu gala xataa waa la dhaafaya. Sida markii fatxa, markii Maka la furanayay oo sirta uu bixiyey asxaabo ka mid ah asxaabta, Xaatib bin Abi Baltaca, oo gabadhii lasoo qabanayo, lasoo keenayo, la ogaanayo, oo Cumar bin Khadaab uu leeyahay nabiga fasax qoorta aan ka jaray, wala ninkan ahlu Beder waay, ahlu Beder waa mudnaayeen. Marka ammaan ma u baahneenba nabiga, laakiin labadan dhalinyaro niyadda ugu dhisayay. Marka meeshaasna wax ciqaaba kama muuqato. Arrin madani ah waa moral la raadinayo, ma ahan wax dembi lama raadinayo. Marka ma aqaano sababta cuskatay maxkamadda gobolka rafcaanka gobolka Banaadir. Middan kale oo ah ii sheeg middan kale oo Mucaad bin Abi Jabal xukunka uu gaaray oo maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ay cuskatay. Mucaad bin Jabal marka oo xukunka la gaaray kadib ayaa la kala saaraya dadka. Fulin ayay ahayd, waxa la fiirinayay in timan hoos ay ku leeyihiin ama aysan ku lahayn, ee ma ahayn wax xukun lagu gaara ma ahayn. Marka sabab uu meeshaas usoo geliyena annaga ma garan. Marka xukunka waa la gaaray, xukun la gaaray kadib kala saarkooda fulinteedii ayaa lagu kala saarayay. Xataa waaqicigan intaan joognay Bosnia Herzegovina ka dhacday markay dagaalamayeen Kristaanka iyo muslimiintii, qofka muslimka waxaa lagu ogaanaya inuu gudan yahay la fiirinayo. Marka xukun la gaaray fulinteedii in hadda ciqaab ahaan loolaga dhigo, ayada waxa waaye qaladaadka aan kasoo qaadanay ka mid tahay. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa asbaabta aan usoo qaadanay cabashadeenna. Waxaan u gudbin doonaa saaxiibkay.